Mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda qalinjabinta ardadii dhammaysatay tababarka Caaliyaatul Himam ee Xafsa 2 waxaa ka mid ahayd madaxa Xafsa Binta Siriin Organization, Ustaadad Xaawa Aadan, oo halkaa ka jeedisay khudbadda dhinacyo badan taabanaysay.
Tiimkan marka waxay leeyihiin miise khaasa iyo amaan khaasay leeyihiin. Kow, waa tiradii u badneed takharujta, 65 gabdhood hore looma gudbin. Qolada iga koraysa 50 bay ahaayeen. Waxaa jira shuruudo haddii ruuxa uu kasoo bixi waayo lagu rimuufayo tiimka dhan looga saaray, gurubkaas afka laga saari, halkaasu ku hari. Tiradii ugu yaraydna waa laga reebay iyaga oo ah 27 ruux, 81 bay kasoo kaceen. Waxaan ku bilownay 81 ruux, 27 ruux bay dabeesha la tagtay oo shuruudihii oofin waayey. Laakiin waxaa arkaysay dufcadii iga ka horreeyey 113 aan kusoo bilownay, 50 baa ka qalin jebisay. Meeqaa hartay? 63 hartay. Iyagana maxaa haray? 27. Marka aad bay isu ceshteen, waxaana asbaabayna inay is ceshtaanoo horjoogayaal fiican, gabdho horjoogayaal macallimiin aan uga dhigay, buugga u saxa, ardaygii la waaya soo raadiya, soo qabta, soo waaniya, soo celceliya iyo iyaga yeesheen, maasha Allah. Waxaa kaloo khaas ku leeyihiin lix macallin baa kala qayb qaatay. Lix macallin, macallin Fawsiya oo markaas Hidaaya mudiirkiisa ah, hadda halka naga wacdinaysay, iyo shan macallin oo reer Xabse ah, laba reer Xabsa wana iyo saddex reer Xabsa two ah. Macallimiinta naga maqan yihiin. Dalka ustaadati Ustaad Najma ayaa kamid ah, waa naa'ibatulmudiir markaas Xabsa wana waay. Ustaad Maryam Cilmi waa dadkii Xabsa markaan bilownay macallin ka soo noqday waaye, inay marmarkoo noo soo umusho mooyaane aan weligeed naga tegin. Idan way noo takharujtay. Gabdhi reer Xabsa two Nairobi ay labana ku xayirmeen, midna safar kale naga jirtaan, lama joogaan macluumaadkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tawaaducooda inay waxay ogolaadeen ardadooda inay arday la noqdaan. Waxayna barnaamij macallimiin fara badan diideen oo dhan arday kalaas lama geli karna, arrimahan wax baraynin kalaas lama geli karna, laakiin waa ka maanta way la bogeen, way la faa'iidaysay. Halka markay joogaanna Xaawa inay arday u yihiin, markay markaska joogaanna waa ardayo macallin wey, ixtiraam badanna way ku heleen, maasha Allah. Waxaa ku jiraan oo kale, shukran kuna, toddoba ruux, intaas aada uga badnaan, 15 way gaarayeen. Toddoba ruux oon Xabsa ardadeeda ahayn ayaa iyagana ku jirta. Ustaad Fawsiyo hadda halkan ugu wacdinaysay ay kamid tahay ayaa iyagana la qalin jabiyey. Tirada ugu badneyd ee badnaan nooga imaato waaye, markay ugu badneyd afar baa hore noola qalin jabisay. Waxaan marka abaalgud uga dhigi rabaa insha Allah oo dadkii hore ay helin yaan liga maseega faado soo saar iyo Khadra Shariifi aaba haa iyagaana codsadeen, waxay dhan yaana la sii daynin, duruusana loo wado ballan insha Allah. Soo maydan codsanin? Waan idiin wadaaya insha Allah. Duruus aad ku istiraexdaan ayaa sidan bisha u socota idinku socon doontaa, laakiin online-kan ka wadaynaa telefoonka. Waadna mahadsantihiin. Marka waxaan u dardaarmaya laba qodob horteyn ay macalimiintii ugu horreeyay dardaarmeen. Midda koowaad, cilmigan abar dadkan ciyaar maha, waa macalimiin. 12 mawduuc baa buug ugu qoran oo loo soo wada saxay. Maanta haddii loo baahdana meel kasta tila aadaanay wacdin karaa. Si guud horta caaliyaadka khayr Allaha siiyo gabdhihii baxay laba dufcadooda hore waxay ka qayb qaateen dacwada magaalada aan ka wado, garbo iyo gacmo iyo lugeynoo noqdeen. Iskuullada hadda hoose, dugsiya iskuullada hoose primary-ga, 25 iskuul oo primary ku yaalan magaalada, oo subaxda Khamiisi Jimcaha waxaa soo codsanay hal mar 15, 12 iskuul baa dhahan diyaar baana nala wacdiyo. Dadka ugu badan aada waa caaliyaadkii labada caaliyaade hore, weliba kuwii dhexaa kusii badan. Marka waxay naga qaadeen culays. Anada iskuul hoose ma aado, inta badan ma aado, waxaa aada gabdhahaygi baa aadan, maasha Allah. Ustaad Farxiisaas oo kale. Kuwa saraan aadnaa, high schoolkan tagnaa, maxaa yeele kuwii hoose waxaan u helnay dad nooga filnaaday, maasha Allah. Marka dacwada hala wado, mawduucyadaas hadda aa baxsideen buwaagta idinku qoran baaba in badan ummadii ka dhergiba. Kadibna si wax loo baxsiyo oo mawduuc loo diyaarsado, dad loo wacdiyo iyo si dad loo hor istaago loo hadlo, waa barateen. Hore usii socda. Ninkii iska dayaco haddee naftiisa unbu wax ka gooyey. Waxaa kaloo idin dardaarmi, gabdha yar baa tihiin, soo koraya, soo kobcaya, Inta badan gabdhahan reer ma laha. 65-taas waxaa maamooyinka ah 8, ya inta kale waa gabdho inama ah. Maanta colkiina wuu batay, colka gabdhaha wuu batay, alxamdulillah. Horta kuwa madaarista dhigtaan waxoogaa xijaabka wax looga leexdaba, laakiin haddana nin kasta oo iskoris iyo ku kasta oo wuxuu leeyahay gabar wadaadaan rabaa. War adi wadaad maa tahay? Alkhabiisaatu lilkhabiisiin, orda khabiidka doonta. Ya waa in nin xun una soo haweysan. Laba qodob oo gabdhaha aad loogu dagan waa idin dardaaran. Labadaas qodob maxay yihiin? Kow, horta aabbaha iga qari, hooyada iga qari, barnaamij la dhaha socdo. Weligiina Soomaali buu soo jiray. Carabta kuwa ma yihin muslim ma yihin. Ninka suu soo socda gurigu imaan, aabbaheed lagula soo geli, gabadha halkaasa lasoo fariisiin, aabbahoo fadhiya gabadha wejiga looga faydi, wejigeeda hadduu arkana wuu iska bixi, may aqbasho wax ku aqbala hadday ugu badato, laakiin laazim maxramkeeda la fadhiyo. Iqaridan yaan laidinku dag, yaan laidinku sirin. Ninka ku doonaaya gurigiina ha imaado. Waa sirta lagu kala bixiyo ninka guurka raba iyo ninka guurka rabin. Guriga maamooyinkana, maamooyin badan baa maanta noo imaada, maasha Allah. Gabdhihii waxay ka cabanayaan gurigiin ma geyn karno, maxaa yuu yahay baa laga bilaabay, muxuu haystaa ay ku xigtaa. Ya waayo arrintaas idinkana aa ka digtoonta. Gabadha kalsooni buuxda la siiyo. Hooyo, guur waan kuu rabaa, aan kula aragna, halkaa keen. Idaa ninkaa ku dhahdo waxa aabe hooyada laga qarinaayo ma rabo, sheekada ay dhuraayaano. Horta annaga isfahana, aan soo heshiino, intaan isku fahmayna hala dhaho. Cadowga markaa reergeedigiisu guuri, ninkii sharaf lahaana wuu imaan. Aabba iyo hooyo eelkana waa lagaa fiirin. Ninkan wuxuu adi ma baari kartid, baaniya waan ku jeclaha, sheekada lagaaga bilaabay. Marka arrimahaas guurka, alxamdulilah, inta hadda gabar Xabsa laga guursaday gabar la fura ma hayno. Waa guur sooma? Alxamdulilah. Sidaas iyo kasi fiican yaan doonaynaa inaad ku socotaan. Ugu dambeyn, cilmiga daa'isada, cilmiga muqararka yar aad qaadataan Xabsi aad ka iibsataan ma aha. Cilmiga xalaqaadka tiimtiim isu qabsada, culumta kororsada, luqada barta, fiqiga barta, tafsiirka Qur-aanka barta, tasxiixa Qur-aanka barta.